Magaalada Beledweyne waxaa markii ugu horeysay muddo bila ah kadib dib loo furay ama shaqeeyey xafiisyadii dowladda hoose, garsoorka iyo sidoo kale xarumihii ciidamada. Waxay qayb ka ahaayeen goobihii laga barakacay oo ay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii magaalada kusoo rogmaday ay saameynta ku yeesheen. Sidoo kale magaalada waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed si dadku ay dib ugu soo laabtaan. Maamulka gobolka wuxuu ka digay ilaa amar dambe intay ka hadlayaan inaysan dadku ku dhiiran inay dib ugu soo laabtaan magaalada oo ay nadaafad darro xoogli ka jirto, halis caafimaad oo weyn ay ka dhalan karto. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa iga warramay xaaladda magaalada Beledweyne.
Bismillahi rahmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta dadkii ka barakacay weli Ceel Daalay ku sugan yihiin, maxaa yeelay magaalada hadda shaqaa ka socoto oo dowladda hoosaa shaqa wado, meelihii biyaha ku harharay in biyaha laga saaro oo weliba lagu shubo, in magaalada la buufiyo. Howlahaasaan hadda ku dhex jirna, waana dhadhownahay. Maalmaha soo socda waxaan si toosa u cilaaminaynaa haddii Alla idmo inay dadkii ay soo noqon karaan. Midda kale, hadda kolley waxaan sugaynaa raashin oo ayaamahan degaayay oo Hil Walaal ay noo keentay oo weli hadda socdo, hawlihiisi ay socdaan. Raashinkaasna waxaan jecelnahay maadaama Ceel Jaale sanadkan aysan gurmad helin, inta badan aysan helin, in raashinkaasna la bixin doono haddii Ilaah yidhaahdo, la sii doono ayaga iyo dadkii kaloo magaalada ku haray, labada qayba la sii doono, loo kala qaybi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar dhow waxaan rajaynaynaa in dadkii aan kusoo celino magaalada, laakiin weli dadku waxay jiraan Ceel Jaale, maxaa yeelay magaaladii howl ka socotaa, howlaa ka socota magaalada. Aad iyo aad waa mahadsan.
Marka maxaa weeye, guddoomiye, howsha socota magaalada gudaheeda? Maxaa qabanaysaan oo dadka iyo magaalada gudaheeda loo qabanaya?
Dowladda hoose waxaa lagu amray oo guddoomiyaha uu furay inay marka ay nadaafadii iyo hadde fatahaad baa laga soo noqday oo hadda xafiisyadii shalay iyo maanta waa laga shaqeynaya, waa la diyaarinayay. Degmadii way soo noqotay, way hadda xafiisyadii way furan yihiin. Maxkamadii hadda way shaqa bilaabeen. Xaruntii gobolka maanta lasoo gebagabeeyey nadaafadeedii iyo nidaamkeedii waxbaa maanta lasoo gebagabeeyey. Magaalada hadda waa ogtaa meelo badan oo biyo ay ku harhareen bay dowladda hoose hadda ay wadaa biyo inay ka saaraan oo ay webiga ku shubaan. Sida caadada ay ahayd markii ay saasoo kale biyaha meesha ka baxaan waa la buufiyaa magaalada. Qolooyinkii buufiyaa madaxii faydhoorka gobolka oo nin la yidhahda Cabdulkacaan hawshaas u xilsaaran. Marka shaqooyinkaasa hadda baryahan socdo, insha Allah hadda beridan hadda dowladda hoose gudoomiyaha gobolka u yeeray si loogala xiriiro siday shaqada u qabteen iyo hawla ay wadaan iyo gabagabada ay marayaan. Markaas ka bacdi dadkaas yani la soo celin karaa, magaalada lagu soo celin karaa, maxaa yeele hadda lagu soo celin karo, waayo magaaladii hoolaa ka socoto, shaqada dowladda hoose hayso, gudoomiyaha horey u faray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa Sabti ilaa Axad inaan soo gunaanadno howlahaas, kadib aan guda galno dadkii Ceel Jaale joogo, markaas si tartiib tartiiba loogu soo celiyo ee magaalada kusoo noqdaan haddii Ilah yirahdo insha Allah.
Marka magaalada waxaa la yidhi roobkii iyo daadadkiiba ama fatahaadii webiga saameynta ay ku yeesheen waxaa ka mid a in musqulo ama boosneero badan ay dumeen, xaalad caafimaad darre laga cabsi qabo. Arrimahaas xal ma u raadinaysaa marka, mise dadka markay yimaadaan ayaga xal u raadsanaya?
Waan ku qasbannahay oo hay-adaha aan xiriir aan kala sameynay oo hadda meelihii musqulihii dumay iyo wadooyinkii xoogo yani ay biyaha saameyn ku yeesheen iyo haddii Ilaah yidhaahdo sida hadda aan ku sheegay iyo meelaha qaarkood oo biyaha fadhiyaan oo laga saaro oo biyaha meelaha qaarkood hadda ay biyo ku jiraan, waxaasoo dhan shaqadaas waa socotaa. Guddigaa ku magacaaban, dowladda hoosaa ku magacaaban, waa la bilaabay hawshii. Xafiisyadii waa la soo degiyo, waa la yimid, adeegii bulshada waa socdaa. Anoo ka faa'iidaysana fursada xataa maxkamadii way furan tahay, shaqadii way bilowday. Marka haddii Ilaah yidhahdo, marka waxa waaye mar dhow waxaan rajaynaynaa dadka Ceel Jaale u barakacay inaan dib ugu soo celino, kadib markaan u dhamaystirna ayaga nafirkooda oo meeshaas wax lagu siiyo oo ayagoo xoogo raashinkooda wataa ayaan jecelnahay inay marka magaalada kusoo noqdaan. Inta ka horeysane hawshaan socoto oo dowladda hoosaa wado, waana gebagabay maraysaa insha Allah hadii Ilah yidhahdo. Marka wax kasta sidii loogu talagalay ku socdaan, waxaana rajaynaynaa hadii Ilah yidhahdo, sidaan kuu sheegay waa mar dhow dadkii Ceel Jaale aaday si nabadgelya inay ugu soo noqdaan, saasaan rajaynaynaa. Annagaana si official u iclaamin doona markaan soo dhamaystirno howlaha haddaan ku dhex jirno.
Guddoomiye, wararka waxay kaloo ay sheegayaan in ay biyaha magaalada laga cabo ama ceelashi biyahooda aanay nadiif ahayn oo cabsi laga qabo inay saameyn ku yeesheen nadaafad darrada magaalada ka jirta iyo boosaneeradii dumay. Ma jirtaa in ceelashii iyo haamankii biyaha kaydinayay Ay suurtagal noqon karaan biyaha ku jiraay in dadku ay ku xanuunsadaan oo ay u baahan yihiin dib u habeen?
Hay-adaha samafalka qaar kamida oo Save the Children ay kamid tahay ayaa hadda biyo dhaamis wada. Wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasiirkii aa joogay Hirshabeelle iyo suduyihii wasaaradaba Ceel Jaale iyagana biyo dhaamis ay ka wadaan oo hawsha biyo dhaamiska waa socotaa. Dadkii magaalada xaafadana magaaladana biyaha lagu siiyaa, Ceel Jaalna biyaha lagu siiyaa. Horaan uga taxadirnay arrintaas, waan kaga mahadcelinaa runtii. Hay-ada badanaa ku mashquulsan biyahaas oo yani magartay NGO yaal baa ku mashquulsan oo biyahaas wada, iyo sidaan ku sheegay wasaaradda tamarta iyo biyaha. Marka taas mar horaan ka taxadirnay. Waxaa kalena insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo hadday wayba dhamaystirmi doonaan hadday insha Allah. Wasiirka hadda wuxuu noo ballan qaaday in ceelal laga hirgeli doono tuulooyinka magaalada ku dhadhow iyo magaalada naftirkeedaba. Qorshahaasna waa socdaa. Inta ka horeysane dadka biyaha saasaa loo siiyaa oo xaafadaha lagu siiyaa dadka. Haddii Ilaah yidhahdo wax walba oo caafimaadka wax u dhimaayo annaga dadkii yani wacyigelin way socotaa, waana un dadaalkaasna waa socdaa. Haddana sidaan kuu sheegi waaye hawsha dowladda hoosaa lagu wareejiyey. Markay soo gebagabeeyaan haddii Ilahay waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah dadkii magaalada ka barakacay saameynta ku fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne inay dib ugu noqdaan, saasaan rajaynaynaa. Si official aan u iclaami doonaa, laakiin hadda waxaan leenahay dadka inay wili meelahooda joogaan, maadaama magaaladii howl ay ka socoto oo shaqadaa ay socoto oo weli dib u dhiskii dib u dejintii aanan weli bilaabin. Laakiin hadda qaabkay kusoo degi lahaayeen oo meel kasta aan buufino sida sanadkii horeba aan sameynay, fatahaadii horeba aan sameynay, saasaan hadda wadnaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono, waana ku guuleysan insha Allah, oo shaqadii waa socotaa. Aad iyo aad aan kaaga mahadsan runtii xiriirka igala soo samaysay. Marka hadday amnigii tahay 100% waa fiican yahay, alxamdulilah. Hadday tahay howlaha dowladda hoose ay wada 100% way fiican tahay. Hadday tahay howlihii gargaarka iyo samarku way isxilqaamayaan. Gargaar badan waa footo nagu soo hayaa. Ayaantana gargaarkii waa bilaawday, saa loo socodsiin. Dalaad waxaan qaybinay boqortooy Cumaan, yani saldanada Cumaan ayaa noo keentay raashin un darada hadda aan bixinay oo afarta xaafadood ay ka faa'iidaysteen. Haddana raashin 90 tan ayay Hiil Walaal noo keeneen oo hadda insha Allah maanta lasoo gebagabeeyey. Maalmaha soo socdana aan jecelnahay qaabkii loo qaybinayo, qaabkii dadka loo gaarsiinayo inaan ka taxadirno, annagoo dadkii u kala saari doono. Wixii barakacay Ceel Jaale joogana waa qeyb, wixii magaalada ku haray oo aan bixin waa qeyb. Insha Allah haddii Ilaha yidhahdo waxaan jecelnahay si wanaagsan oo tartiibsan oo nidaamsan inaan raashinkaas ugu baxo haddii Ilaahay yidhahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa raashinkaas inaan hadda Ceel Jaale ku bixinaa qorsheyna uu yahay. Kabacdi markaa raashinkaas dhiibna, kabacdina inta halaasna hawshii ay dowladda hoose soo gebagabeeyaan, kabacdi dadkii ayagoo xoogo tasiilaad haysto, raashinka haysto, haddii Ilah yidhahdo ay guryahooda kusoo noqdaan.
Ugu dambeyn guddoomiye, Hiiraan ama gaar ahaanba magaalada Beledweyne dhibaatooyinkan sanadkiiba laba jeer bay ugu yaraan u tahay marti, ama dhowrkii biloodba marbay dhibaatadan kusoo lalaabataa. Waa dadaashaan, laakiin dadaalkiinu waxa weye mid ma ahan wixii dhacayay ama dhibaatadii jirtay muusi karaya ama ka hortegi karaya. Laba jeer oo isxigta ayaa dhibaato aragteen. Hadda maxaa ku talinaysaa si looga baaqsado in dhibaato kale iyo barakac kale gobolka ka dhaco?
Gudoomiyaha daraad uu hadlaya hadalkiisa waxaa kamid ahay isku daygii hadda aan sameynay waayo aragnimo badan aan ka faa'iidaysanay, khidmad badan aan ka helnay. Waa runtiis, isku daygii la sameeyey oo 15 biri biyaha lagu celiyey faa'iida badanaa laga helay. Xal waara madaxweynaha Waare Maxamed Waare wuxuu magacaabay guddi oo wasiire ah oo xal waara, yani xalka waara yani qayb ka ah oo biyo xireenka qayb ka ah, oo ilaa hadda sidaan hadda aan qiyaasahay lix wasiir oo wasaaradaha hawshaas iskala ah, oo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo qorsheynta iyo howlaha guud ee qaybkii inta markii biyaha, iyo labada guddoomiye gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan, maadaama xataa fatahaadii webi Shabeelle ay Hirshabeelle ahaan ay saameyn xataa joor ku yeelatay saad ogtihiinba, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Insha Allah bisha Luuliyo waxaan rajaynaynaa jiilaal xiguriga hadda xoogo waa sii hoos sii socdaa. Bisha Luuliyo haddii Ilaah gaarsiin wixii ka dambeeya in hawshaas la galo oo biyo xireenkaas shaqadaas la qabto. Waayo aragnimo badanaana hadda helnay.
Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal.
Godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran.